Hagaag daawade, haddii aad igu cusub tahay subscribe, haddii aad horey ila joogtayna waxaan kuu soo baahinayaa warbixin ku saabsan xaajigaaga gogasha ha ku cidlaynin. Warbixintan waxa ay fariin u direysaa dadka iyagu nolosha ka dhigtay in gogosha lagu murmo ama shuruudo adagi la dhigto xilliga gogosha oo xaalad kale lagu jiro. U imow xaajigaaga ayaa la yiri adiga oo nadiifsan, misena isa soo udgeeyey, islamarkaana xiran dharkii khafiifka ahaa ee hurdada ku habboonayd. Gogashiisana ha noqoto ayaa la yidhi mid aad u nadiif ah oo si fiican u goglan oo loo diyaariyey loona udgiyey. Ku dadaal ayaa la yidhi in aad caruurta hore u seexiso. U dhoolla caddee xaajigaaga kuna tuurtuur hadallo kaftan iyo faraka ciyaar ah. Uga sheekee sheekooyin fiican oo laabtiisa lusha, kana ilaali xilligaasi in aad ku furto mowduucyo ku saabsan waxyaabaha lasoo dhaafay ama wax hore u dhacay oo idin dhex maray, ama arrimo aad ka tabanaysid oo kugu ah cuqdad kugu taagan. Gabadha muslimadda ahi waa in ay aqoon u leedahay ahmiyadda ay gogoshu u leedahay iyada iyo weliba xaajigeeda. Waa meel Ilaahay ugu talagalay in lagu xasilo oo naftu ku degto, laguna ilaabo dhibaatooyinka dunida. Ogow, ma ahan goob dagaal ama goob dacwadeed. Waxaa nasiib darro ah in dumarka qaarkood ay aaminsan yihiin marka gogosha la tagaa in ninka arrimo badani looga dhammaysto. Way jiraan dumar qaar maalintii ku goondiya, iska daa anigaa aqaano, caawa ayaan gogosha uga argoosanayaa. Qaar baa wixii mushkilad jirtay wakhtigaasi un la suga, ninkeeda habeenkaa sidaa ku hurdo seejisa sida ay dood iyo dagaal ugu jiraan. Gabadha muslimadda ahi gogoshu ma ahan goob dood iyo dagaal. Ogow, waa goob raaxo iyo nasasho. Xaajigaaga wakhtigaasi wuxuu u baahan yahay deganaasho iyo in uu noloshiisa istareex iyo raaxo ay dareento. Sidaasi daraaddeeda iska jir oo ku dadaal in gogoshu noqoto meel lagu ilaawi karo dhibtii la maray. Haddii uu saygaada kuu baahdana marnaba ha diidin ayaa la yidhi. Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele, wuxuu yidhi: haweeneydii ninkeeda gogosha ugu yeeraa oo aanan u imaanin habeenkaasi uu seexdaa isaga oo xaajadiisa gudan, haweeneydaasi waxaa ku dhacaysa ilaa waaga ka barya nacalad. Sidoo kalena diinteenna Islaamka aad ayay uga digaysaa, ma boorinayso dhaqanka noocaas oo kale ah. Hagaag daawaday, waan filayaa inaad warbixintaasi ka heshay. Fadlan subscribe si aad u hesho xogaha kale aan kuu soo baahinayo.